Shirweynahan oo ka qayb qaadanayeen dhammaanba sharaa'iga kala duwan ee ka howlgala Somaliland, xubno ka socda hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ah, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha dalka, aqoon-yahan fara badan oo ka socda kuliyadaha iyo hay'adaha kala duwan ee bixiya farsamada gacanta iyo marti sharaf kale ayaa goreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Masar Cabdiqaadir, oo tilmaamay in muddo dheer ay wasaaraddu ka howlan si xogo kala duwan ay uga sameyn lahayd sidii dhalinyarta iyo bulshada reer Somaliland shaqa abuur loogu sameyn lahaa, islamarkaasina maanta ay tahay gabagabadii iyo go'aanadii ugu dambeeyey ka soo bixi lahaa sidii shaqo abuur buuxa loo sameyn lahaa.
Waxaad ogtihiin dalka in dee dhibaatooyinka ugu badan ee dalka haystaa uu yahay shaqa la'aan badan laga cawdo, ama dhalinyarta ha noqoto ama dadka waaweynba ha noqotee. Arrintaa iyada ah in badan baa laga hadlay, waa laga dheregsan yahay muhiimadda ay leedahay in shaqooyin la abuuro, waa laga dheregsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la gartay oo in badan shirar badanna aynu iskugu nimid oo aynu ka hadalnay ahmiyadda ay leedahay iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha. Waxaynu ognahay sanadkii ugu dambeeyey waxaynu qabanay shir weyn oo conference. Waxaan malanaya badankiina waa joogteen. Waxaynu aada ugu lafaguri doonaa in iskugu nimid laba arrimood inaynu eegno. Kow, inaynu isla eegno bal hortu qaabka guud ee forumkaas u shaqayn doono insha Allah, oo TOR kii baynu ku eegi doonaa uu ku shaqayn lahaa iyo ciddii qaabka ugu habboon loo wada shaqaynayo. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qodobadii shirka ka soo baxay ayaynu isla eegi doonaa, dabadeetna wixii aynu ku darayno iyo wixii aynu ka dhimayno iyo wixii aynu ku kordhinayno isla eegi doonaa. Dabadeetna waxaynu kala qaadan doonaa sidaynu hawshaa u qaban lahayn insha Allahu tacaala. Shirkeenu maanta intaasuu kanu ku saabsan yahay, waa shir ballaaran, hase yeeshee waxaynu ugu talagalnay saddexdii biloodba marna in noocan oo kale u dhaco.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinde Jaamac Xirso, iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kulankaasi, waxaana tilmaantay in sharaa'iga kala duwan ee dalka ka howlgalay iyo hay'adaha samafalka iyo kuwa wadaniga la'aantood aanay dowladdu waxba qaban karin, islamarkaasina loo baahan yahay in ay garab taagnaadaan howl kasta oo dowladdu ay qabanayso. Waxaa wasiirku si adag ay uga hadashay in aqoon-yahanka faraha badan ee jaamacadaha dalka ka soo baxaya la siiyo xirfado kala duwan oo dhinaca farsamada gacanta ah, si dalka uu u noqdo mid ka dhammaystiran dhinaca aqoonta qalinka iyo aqoonta farsamada gacanta.
Waan idinka mahad celinayaa marka hore inaad dowladda garab taagan tihiin dhammaantiin, si mugle baan idinkaga mahad celinayaa. Si gaara waxaan leeyahay hay'adaha sharaa'iga iyo kambaniyada, hadday yihiin ganacsiga iyo hadday yihiin kuwa dhismayowgaba, si gaara baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay runtii waxaad buuxiseen kaalin weyn oo bannaanayd oo dowladdu ay u baahnayd cid isgarab taagta. Waxaad tihiin cidda koowaad ee aqoonsatay dowladda ee kaalinteeda buuxisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adaha maxilliga ah ee NGOska ah iyo kuwa internationalka ah intaba. Waxaan leeyahay shaqada aada haysaan waa shaqo qaranku u baahan yahay, waxaanad u haysaan qaranka weeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa, idinku celcelinayaa inay muwaadinimadu jirkiina gaadho oo aad dareentaan waxaa walaalkaa uu qabo, taas oo qof waliba indhihiisa uu ku arkayo inta maanta mutacalimiin joogta dalkeenna ee wax badan qaban kara ee haddana maqaaxiyaha waqtigu kaga dhammaado. Waxaan leeyahay jaamacaduhu ha ka fekeraan oo ha isweydiiyaan qofku inuu cilmiga uu bartay isagoo aqoon leh inaanu gaajo u dhiman. Waxaan tegey iskuulkan agoomaha ee Kuweyt baan tegey. Caruurta waxaa loo dhigayaa waxbarasho caadiya, waxay leeyihiin dee kalaaska koowaad ilaa form four bay kaga soo baxayaan meesha, haddana 19 nooc oo farsamo ah baa isdhinac yaalla.
Gabagabadiina waxaa agaasimaha waaxda shaqogelinta ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu madashaasi kusoo bandhigay qodobo wax ku ool ah iyo ujeedooyinkii ugu muhiimsanaa shirkaasi la isula qaatay.